Daawadayaal, sida aad ujeedaan waa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Dibadbaxyo xoogan ayaa weli socdo. Sida aad ujeedaan, booliska iyo dibadbaxayaashii ayaa si toosa isku wajahaya, iyadoo ku darsada arrimaha la yaab kale ee lagu arkaya ay ka mid tahay in laamaha amnigu ay wataan sanduuqyadii meydadka lagu qaadayay, taasi oo markaasi la garan leeyahay in lagu cabsi gelinayo shacabka iyo in ay doonayaan inay ku qaadaan meydadka iyo dadka markaasi ku waxyeelooba ama ku geeriyooda inta ay dibadbaxyadan ama rabshadahan ay socdaan. Lama garan karo in dadka shacabka meydadkooda lagu ridi doono oo markaasi lagu qaadi doono iyo in dadka kaga dhaawacma laamaha amniga in ay ku qaadi doonaan sanduuqyadan, balse waxaa ubaale in wadooyinka ay ku sugan yihiin laamaha amnigu in ay wataan sanduuqyada lagu rido meydadka, islamarkaana weliba si toosa ay shacabka ugula hortegayaan oo markaas ay wadooyinka weliba ay daadsanayaan, iyadoo markaasi xataa aan la qarinaynin. Sidaa ujeedaan, boolisku waxay adeegsanayaan tear gas bay adeegsanayaan, baasha dadka ka ilmaysiisa sunta ayay adeegsanayaan. Waxaa sidoo kaleeto ay ridayaan oo ay shacabku u adeegsanayaan xabad nool nool ayay u adeegsanayaan. Goobaha ay dibadbaxyadu sida xoogan ay uga socdaan waxaa ka mid ah Nairobi, Mombasa, Kisii, Kakamega iyo sidoo kaleeto Eldoret ayaa ka mid ah deegaanada ay markaasi sida dibadbaxyadu sida xoogan ay uga socdaan. Waxaa ugu sii daran oo maanta ugu sii daran magaalada Mombasa iyo sidoo kaleeto Nairobi ayaa ugu sii daran oo dibadbaxyada ugu xoogani ay ka socdaan. Dibadbaxayaashu waagii hore markii ugu horreysay waxay ku bilowdeen cabasho markaasi ay ka muujinayeen biilka oo markaasi ay leeyihiin dooni mayno kordhinta canshuuraha iyo nidaamkan cusub ee biilka ee baarlamaanka hor yaalla, balse hadda arrintaasi way ka gudubtay oo waxa ay halkudhigyo ka dhiganayaan oo ay wataan "Ruto must go", taasi oo micneheedu ay tahay Ruto waa inuu iska taga ayay leeyihiin oo Ruto ha baxo ayay leeyihiin. Halkan hadda sida idiin muuqataa waa tear gaskii markaa lagu dhex tuuray dadkii dibadbaxaya, laakiin arrimaha mucjisada leh ee la yaab kale ayaa ah in dhalinyaradu ay xabadkaba u dhiganayaan suntii la doonayay inay ka cararaan oo markaasi ay waxyeelayso. Askartii tuuraysay ayaa ka cararaysa oo qiiqu markaasi waxyeelaynaya oo markaasi ka fogaanaysa oo ka cararaysa markii ay tuurto, balse dadkii lagu tuuray halkii maba dhaafayaane way kasoo dhex dusayaan. Qaar waxaad arkaysaa uu jidhkooda si fiican uu maaragtay qiiqu u qabsaday ama ay babahashuba ku dul dhacday, balse aan wax jaxaanjaxa aysan ka muuqanin. Xaafadaha ku hareereysan magaalada Nairobi cabsi xoogan baa laga dareemayaa. Waxaa ka mid ah xaafadaha sida weyn u baqaye markaasi laga cabsi qabo in ay dibadbaxayaashu ay isku soo majiraan xaafadda Islii oo dabcan kumanaan ama boqolaal kun oo Soomaaliya ay ku nool yihiin, islamarkaana ganacsi ballaaran uu ka socdo.
O wale waa la dhex dhigay, waxaa la dhex dhigay baashii tear gaski baa lagu dhex tuuray. Tear gaski qiiqa qariyeyba dadkii shacabkaa ee dibad baxayay weye dadkaasi. Xaaladdu sida hore way iska bedeshay. Bilowgii dibadbaxyadu markay bilaabanayeen asbuuc ka hor, waxay ku bilowdeen in shacabku ay ka xun yihiin kordhinta cashuuraha ee baarlamaanka hor yaalla ee saxiixa madaxweynaha keliya u dhiman yahay, balse arrintu hadda way ka tagtay arrintaasi. Dibadbaxayaasha maanta ka socda magaalada Nairobi iyo guud ahaanba gudaha dalka Kenya waxa ay halkudhig ka dhigteen "Ruto must go", waa inuu madaxweynuhu uu xilka ka dego, taasi oo sii adkaynaysa in markaasi shacabka iyo xukuumaddu ay ka wada xaajoodaan waxyaabaha ay isku hayaan. Dibadbaxyada ayaa sii xogaysanaya marba marka ka dambaysa. Waxa ayna horey u shaaciyeen in 3 maalin oo xidhiidha oo ka bilaabanaysa maanta oo Talaadaha in dibadbaxyada ay dhigi doonaan. Waa Talaado, Arbaco iyo Khamiis oo inagu soo socdo. Labada maalin ee soo socoto ayaa iyadana aad looga cabsi qabaa in ay kasii daraan dibadbaxyada oo ay kasii xoogeystaan. Maanta dibadbaxyadu waxay ka socdaan, sida horey ba idinkula wadaagay, magaalada Nairobi, Kakamega, Kisii, Mombasa, Eldoret iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan dalka Kenya. Magaalooyinka ugu waaweyn ayaa inta badan waxa ay wajahayaan iska horimaadyo shacab iyo sidoo kaleeto ciidamada. Laamaha amnigu waxaa lagu daadiyey aroor horeba ama habeennimo xalay baan dhahne goob walba iyo waddo walba oo soo gelaysay magaalooyinkaasi aan horay ku sheegnay townkooda ama xarumaha dowladda wadooyinka soo aada ayaa ciidamadii ugu badana lagu daadiyay. Haddii aynu xagga Nairobi u imaano, wadooyinka waaweyn ee soo gala townka Gebi ahaanba habeennimo ayaa la sii xidhay, balse shacabku ma ka istaagayaan laamaha amniga ee waddooyinka ku gooyey dhagxaanta waaweyn iyo baabuurta ciidamada dowladdu ay leeyihiin. Sida aad arkayseenba muuqaalka iyo muuqaalo badan oo laga yaabo inaad baraha bulshada ku aragteenba, xaaladdu aad iyo aad ayay u adag tahay. Ciidamada iyo sidoo kale shacabku si toosa ayay isku wajahayaan, balse laamaha amniga ayaa waxa ay ku tuurayaan shacabka, ku reebayaan sunta dadka ka ilmaysaysa ee tear gaska, iyadoo weliba goobaha qaar lagu arkayey tear gaska ay tuurahayaan ciidamada ama sunta ay tuurayaan in shacabku aysan markaasi noqonaynin mid markaasi hor istaagto, dhegba jaraq aysan oo siinayn. Waxaa la arkayaa shacabka oo xabadkooda qaarkood ay ku dhacayso tear gaska ama sunta bamka ee qiiqa ee markaasi dadka ka ilmaysiisa, balse wax saameyna aysanba ku yeelanaynin oo markaasi aysan waxba ka bedelaynin hore u socodka ay markaasi kusoo socdaan laamaha amniga ee doonaya in ay joojiyaan. Dhammaan magaalooyinkaasi haddaan horey kusoo sheegnay waa Mombasa, Nairobi, Kisii, Eldoret iyo sidoo kaleeto Kakamega. Dhimashada iyo dhaawaca khasaaraha ka dhashay weli lama xaqiijinin. Xilliyada galabgaabkii ama casargaabkii oo dibadbaxyadu ay kala istaagaan ama caawa ayaa un la ogaan karaa khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Arrimaha la yaab kale ee meesha lagu arkayay ayaa ka mid a ee laamaha amnigu ay la soo waxa weeye la imaadeen goobaha ay ku hortaagan yihiin dadka shacabka sanduuqyada lagu rida maydadka, taasi oo hadalhayn weyn ka abuurtay baraha bulshada, islamarkaana lala yaabay sababta ciidamadu ay usoo qaateen sanduuqyada meydadka lagu qaado, iyadoo dadka qaar ama dadka kasoo horjeeda xukuumadda Ruto ay u turjunteen in sanduuqyadan ay doonayaan in ay ku guraan meydadka ay laayaan ee dadka shacabka. Balse wararka inta badan ayaa iyagana sheegaya ee dhedhexaadka in sanduuqyada loogu talagalay haddii ciidamadu ay dhibaato soo gaadho ama wax dhimashaa oo ciidanka dhexdiisa ay dhacdo. Dhacdooyinka sida hordhaca loo dawaangeliyey ayaa ka mid a in la arkaya qaar ka mid a askarta oo gacantooda ku waayey dibadbaxyada maanta socdo. Dibadbaxyadii maalmo ka hor dhacayna iyadana askar badan ayaa dabcan ku dhaawacantay. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa wax laga weydiiyey dhaawacyadii iyo dadkii ku dhintay iyo khasaarihii dadka shacabka soo gaadhay iyo sidii ay dadka aan dhahnay laamaha amnigu ay shacabka u wajaheen. Ruto waxa uu ku jawaabay in isaga gacmihiisa uusan ku wadanin dhiig, ugu talagelin inuu dad laayo, ka taxadarahayay shacabkiisu inay bad qabaan, balse shacabku ay ahaayeen shacab gadaal laga taagan yahay oo lagu soo riixayo laamaha amniga, taasina ay sababtay dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay rabshadihii dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey ka socday magaalada Nairobi iyo guud ahaan gudaha dalka Kenya. Haddii aynu eegno dhammaan magaalooyinka waaweyn ee horey aan kusoo sheegnay ee dibadbaxyadu ay ka socdaan, goobaha aadka loo hadalhayo waa magaalada Nairobi oo ah caasimadda dalka Kenya. Guud ahaanba townka iyo xarimihii dowladda tan iyo maalintii ay soo bilowdeen dibadbaxyada ma shaqaynin oo si saxa uma shaqaynin, weliba khaasatan laamaha xarumaha dowladdu ma aysan shaqaynin. Ganacsigu maalmaha dhexda ayay furnaayeen iyaga naftirkooda, iyadoo weliba maalmihii ugu horreeyey khasaaro badan uu ganacsatada qaarkood soo gaadhay oo qaar weliba Soomaali ay yihiin oo dukaamadooda la boobay oo aan waxba lagu reebin. Maanta haddii aynu eegno ilaa iyo saaka xilligii ay dibadbaxyadu bilowdeen, goobaha ganacsiga dhammaan ee gudaha townka magaalada Nairobi waa ay xidhan yihiin. Cabsi xooggan ayaana laga qabaa in weliba dukaamada ay jabsadaan mawjadahan xooggan ee shacabka ee markaasi dibadbaxaya, walow laamaha amnigu ay adkeeyeen in ay yareeyaan khasaaraha dhanka hantida iyo sidoo kaleeto dadka shacabkaaba, oo laamaha amnigu ay taxadar badan samaynayaan sida warbaahintuba ay tabinayso. Xilligan oo galab ah weli waa la is hortaagan yahay. Shacabku waxa ay weli isku dayayaan inay usoo gudbaan townka oo downtownka ay usoo gudaha townka ay usoo gudbaan, balse laamaha amniga ayaa waxay ku reebayaan daafaha magaalada, waxa weye townka magaalada Nairobi ayay ku reebayaan. Xalaynimo ayaa laga sii baraandegay ama asbuuci kahor baa waa laga baraandegay aan dhahnay. Laamaha amnigu waxa ay ku kala sugan yihiin wadooyinka waaweyn, jagshinada iyo goob meelaha ay magaalada townka ay kasoo gelayso ayaa lagu gooyey dhagxaan waaweyn, geedo iyo sidoo kaleeto baabuurta laamaha amnigu ay wateen. Ciidamada ayaa isku dayaya inaysan marna shacabku aysan usoo gudbin gudaha townka aysan usoo gudbin. Shacabkuna waxay doonayaan inay gudaha usoo gudbaan oo markaasi wixii dukaan oy boobi karaan iyo wixii ay dhibaateyn karaanba ay dhibaateeyaan. Waxaa laga cashir laga qaatay Dibadbaxyadii maalintii hore ay ku galeen gudaha townka, kuwaasi oo ceeb weyn ay usoo jiideen qaranka dalka Kenya, oo shacabkii ay gudaha u galeen xaruntii baarlamaanka, iyagoo weliba ka dhex khudbeeyey baarlamaanka oo la arkay iyagoo videoyo iskaga duubaya, halka dhanka kalena qaybo ka mida dibadbaxyaashaasi ayba iyagu jikada u dhaadhaceen oo cuntadii ay halkaasi ku dhex cunahayeen. Waa jikadii baarlamaanka cuntada lagu karinahaye. Maanta xaaladdu sidii maalmihii hore waa ay ka duwan tahay, oo ciidamadu banaanka kore ayay ku joojinayaan dadka shacabka. Sidaa horeyba idinku sheegay, gudaha magaalada ma aysan gelin oo waa laga taxadarayaa. Welina laamaha amnigu waxay xoogga saarayaan in shacabka aysan marna gudaha usoo dhaadhicin oo townka aysan soo gelin. Shacabkuna waxaa dabcan qorshahooda u ahaa in ay soo galaan townka oo markaasi xarumaha dowladda ay u daataan iyo wixii hanti oo kaleeto ama xarumo ganacsi ah oo ay cagta marin karaanba. Madaxtooyada looga arrimiyo dalka asbuucii xiliyadii ay bilowdeenba wixii ka dambeeyey, wadooyinka soo gala hareeraheeda dhan waa ay xidhan yihiin oo looma soo gudbi karo, iyadoo gebi ahaanba wadadii halbowle ahayd ee madaxtooyada hormari jirtay ay labada geesba ay ka xidhan tahay oo shacabku ama gawaaridaba aysan soo geli karin, xataa kuwa dowladda aan ka ahayn, kuwa markaasi ka qayb qaadanaya howlgalka halkani ka socda looma ogola inay wadadaasi ay isticmaalaan. Si kastaba, gudaha magaalada Nairobi haddii aynu usoo noqono, Nairobi waa meelaha markaasi sida weyn isha loogu hayo, maadaama ay tahay caasimadii dalka, xarumihii ugu muhiimsanaa ee dalka looga arriminayeyna ay ku yaalaan. Warbaahinta caalamku si weyn ayay u qaadadhigaysaa, cabsi xoogan ayaana laga qabaa in markaasi ay dibadbaxyadani ay hadday ay sii socdaan saameyn badan ay ku reebi karaanna shacabka. Meelaha laga cabsanayo ee aadka looga cabsanayo waxaa ka mid ah xaafadaha ku hareereysan magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii oo ganacsi ballaadhan uu ka socday. Run ahaantii intii dibadbaxyadu ay socdeenna saameyn xoogan ay ku yeesheen. Maanta oo Talaada oo dibadbaxyaduna ay bilowdeen, xaafadda Islii ganacsigeedu ma furna, cabsi xoogan ayayna ka qabaan in markaasi ay dibadbaxyadu isku soo majiraan, iyadoo weliba asbuucii lasoo dhaafay dibadbaxyadii ka socday gudaha magaalada Nairobi ay maalintii ugu dambeysay ay isku soo majireen xaafadda Islii, dhac iyo boobna ay ka geysteen, walow laamaha amnigu ay ku guulaysteen inay ka hortagaan oo ay yareeyaan khasaaraha ay geysanayaan dadkan dibadbaxaya ee markaas iyagu doonaya inay boobaan wax walba oo ay cagta mariyaan. Dibadbaxyadu weli way socdaan, daawadayaal. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.